Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Mareeg Media. Qodobada warkan ugu door karan caawa idinku haynana waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo ka dhacay gobolka Walayka ee deegaanka Oramiya, oo la sheegayo halkaasi in dad shacaba badan lagu xasuuqay. Duuleedka caasimadda deegaanka Tigreyga oo la sheegaya inay dagaalo xoogan ka socdaan. Xerada Xalane ee la rabay inuu shirku ka qabsoomo oo la sheegayo hoobiyaal culus in lagu weeraray. Jubbaland oo shaacisay halka uu ka degayo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam caasimadda Muqdisho. Shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya oo la filayo inuu ka furmo caasimadda Muqdisho. Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya oo war-saxaafadeed soo saaray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dheeraad ah ayaan barnaamijkeena idinku haynaa haddii ay baraali ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, oo sidaan horeyba idinku sheegnay dagaalo xoogan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Walayka ee deegaankaasi Oromiya. Halkaasi waxaa la sheegayaa in dagaal culusi uu ku dhex maray maleeshiyaad la sheegay inay yihiin jabhadda Oromiya ee gobonimodoonkii halkaasi ka dagaalanta iyo jabhad ka soo jeeda dhinacaasi Axmaarada. Halkaa waxaa la sheegayaa dad shacaba oo tiradoodu kor dhaafaysa oo 18 inay ku dhinteen inta la xaqiijiyey wakhtigan xaaliga. Waxaa sidoo kale la sheegayaa dagaalkaasi in uusan ahayn khasaaraha ka dhashay oo keliya 18-ka qof ee loo malaynayo, in ka badan khasaare ka badan inuu halkaasi ka dhacay. Dowladda Itoobiya ayaa la ciirciiraysa colaado hadheeye oo halkaasi ka socda gudaha dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale maamulka Axmaarada ama deegaanka Axmaarada ayaa ku eedeeyey dadka halkaasi lagu laayay in ay ka dambeeyeen jabhadda Oromiya ee gobonimo doonka oo duulaan kusoo qaaday dad shacaba oo halkaasi beeraley oo halkaasi ku sugnaa. Maamulka Axmaarada ayaa sheegay in aysan jirin dagaalo maleeshiyada halkaasi ku dhex maray, balse jabhadda Oromiya ay soo qaaday duulaan kadibna ay ku xasuuqday dad shacaba oo Axmaaro halkaasi ku sugnaa. Waa isla arrimaha Itoobiya ee caasimadda deegaanka ama gobolkaasi Tigreyga ayaa la sheegayaa in dagaalo culus halkaasi ay ka socdaan duleedka. Halkaasi waxaa la sheegay inay saaka la arkayey ciidamo ka socda dalkaasi Eritrea aada u hubaysan oo kasii qulqulaya magaalada, iyagoo la rabo inay qeyb ka noqdaan dagaal ka socda duleedka magaaladaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga ee Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Jabhadda TPLF ayaa labalaabtay dagaalada ay kula jirtay dowladda Itoobiya oo socday muddo aada u dheer, kadib uun markii maamulkii Tigreyga ee deegaankaasi xoog looga saaray magaalooyinka iyo goobaha ay ka arrimin jireen. Dhowaan bay ahayd markii Qaramada Midoobey ay ku eedeysay in dowladda Eritrea ay gashay dembiyo dagaal oo ka dhan bini'aadanimada, oo ciidamada Eritrea lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysteen deegaankaasi Tigreyga. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa beenisay in ciidamo Eritrea ka socda ay halkaasi ku sugan yihiin gobolkaasi Tigreyga, balse dhanka kale TPLF ayaa ballan qaaday in ay dib u xoreyn doonto deegaanadii lagala wareegay gebi ahaanba ee gobolkaasi Tigreyga. Toddobaadkii hore unbay ahayd markii Qaramada Midoobey iyo hay-adaha xuquuqul insaanku ay shir ku qabteen dibadda dalkaasi Itoobiya, kadibna ay isku dayaan inay codeeyaan in ciidamada Eritrea halkaasi ku sugan in gebi ahaanba laga saaro deegaankaasi Tigreyga. Qaramada Midoobey iyo hay-adaha human rightka ayaa waxay ku eedeeyeen ciidamada Eritrea in halkaasi ay ka geysteen xasuuq bini'aadanimada ka dhana, balse shirkaasi la qabtay la rabay in loogu codeeyo waxaa cod fiitaa ku qaaday dalka Ruushka iyo dalka Shiinaha oo kasoo horjeesaday inay codeyntaasi qayb ka noqdaan. Weerar saaka loo geystay airportka Aadan Cadde caasimadda Muqdisho ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay xarakada Al-Shabaab. Waxaa la sheegay halkaasi saaka in lagu soo tuuray ilaa lix hoobiye. Halkaasi waxaay dad goobjoogayaal ay xaqiijiyeen inuu ka dhashay halkaasi khasaaro ay arkayeen baabuur burburtay iyo guryo halkaasi ku burburay. Ciidamada AMISOM ayaa ku sugan goobta lasoo weeraray, walow aan la xaqiijin karin dhimashada iyo dhaawaca halkaasi kasoo gaadhay, balse waxaa la xaqiijinayaa oo keliya in halkaasi ay Al-Shabaab hoobiyaal kusoo weerartay. Goobta uu arrintani ka dhacday ayaa waxaa la rajaynayaa in ay ka dhaco shirka lagu wada heshiinayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedka. Waa isla arrimaha Soomaaliya ee maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray maatinka madaxweynaha Axmed Maxamed uu kusoo gaadhay magaalada Muqdisho iyo goobta la rajaynayo inuu shirku ka dhaco. Waxa ay sheegeen maamulka Jubbaland in ay walaac weyn ka qabaan amniga magaalada Muqdisho oo saaka uun kadib markii halkaasi hoobiyaal lagu soo weeraray xarunta Xalane.
Madaxweyne Axmed Maxamed ayaa maanta gelinkii dambe soo gaaray magaaladaasi Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sarsare iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka. Madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Muqdisho yimid ayaa ka qaybgeli doona shirka doorashada ee muranka ka taagan yahay, kaasoo loo diyaariyey hoyga ay ku degi lahaayeen madaxda ka kala imanaya maamul goboleedyada, sida lagu baahiyey telefishinka Jubbaland. Waxaa amnigiisa sugay doona ciidamada AMISOM iyo kuwa ilaaladiisa gaarka inta uu ka dhacayo shirkani. Goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed ayaa horay shuruudo ugu xiray imaatinka magaaladaasi Muqdisho uu ka imanayo, maadaama uu sidoo kale uu walaac weyn ka qabay halkaasi inaysan ahayn amni. Maamul goboleedyada ama madaxda maamul goboleedyada ayaa dhowaanahanba waxa ay ku eedeynayeen dowladda Soomaaliya in ciidamada la rabay inay amniga sugaan qaranka ummadda Soomaaliyeed in ay dad gooni ah u shaqaynayaan oo ay u shaqaynayaan oo keliya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa la rabaa inuu ka dhaco teendhada Afisyooni oo ahaa halkii ay ka dhacday doorashadii 8-dii Februaayo lagu doortay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha noqotee, waxaa hadaleynta ugu badan ay maanta tahay shirkan loo qabanayo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta waxa uu ku dhammaan doono iyo halka uu ka dambayn doono. Ma uu noqon doonaa shir natiijo wanaagsani ka soo baxda, mise wuxuu noqon doonaa mid sidii kuwii hore lagu kala kaco oo halkaasi ninba ninka kale eedda dusha u saaro? Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa soo saaray war-saxaafadeed, waxaana ay sheegeen in ay u diyaar garoobeen in ay tababaraan in ka badan 100,000 oo shaqaalaha oo la raba inay hormuud u noqdaan doorashada dalkaas Itoobiya ka dhacaysa, oo la rabo inay noqdaan shaqaalaha dowladeed oo daadihiya doorashada dalkaasi ka dhacaysa. Sarkaal sare oo u hadlay guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay hayaan in ka badan 150 macalin oo tababar siin doona. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la dareemayaa ololaha doorashada, iyadoo aad arkayso in ay xisbiyada halkaasi ku tartamayaan ay soo dhigayaan baraha bulshada, iyagoo urursanaya ama qaadanaya aqoonsigooda la xidhiidha in ay qayb ka noqonayaan doorashada dalkaasi Itoobiya. Ururka ONLF ayaa soo bandhigay waraaqaha dukumentiga ee ay kaga qaybgeli doonaan doorashada ay ku matali doonaan heer deegaan. Gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Maade ayaa soo bandhigay ID-ga ama aqoonsiga uu kula tartami ama ku tartami doono inuu yahay xildhibaanka u taagan heer deegaan ee magaaladaasi Qabridahar. Xildhibaanka Cabdiraxmaan Sheekh Maade ayaa waxaa la tartami doonaa xildhibaano kale oo u tartamaya xilkaasi inay noqdaan xildhibaanka heer deegaan ee magaaladaasi Qabridahar. Sidoo kale madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar ayaa soo bandhigay aqoonsigiisa ah inuu u sharaxan yahay xildhibaan heer deegaan oo magaalada Dhagaxbur. Labada xisbi ayaa ku tartami doona doorashada dalka Itoobiya ka dhacaysa ee la sugayo in mid waliba uu hormuudka u noqdo deegaanka Soomaalida, waa xisbiga EPP iyo xisbiga ONLF.
Wararka laga helayo ilaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ayaa muujinaya inuu dhacayo wareeg kale oo wadahadal ah oo u dhexeeya hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, laguna qaban doono magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray maanta ilaalada madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, sida ay sheegeen goobjoogayaal, waxaanse weli caddayn taariikhda saxda ah ee shirku uu furmayo. Labada dhinac ayaa isku khilaafsan qaabka loo maamulayo doorashada, iyadoo ilaa xilligan uusan jirin jadwal doorasho oo lagu heshiiyey. Wariyaha VOA Cabduqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa Muqdisho inuu ka furmay shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo lagu ambaqaadayo wadahadaladii salka ku haya arrinta doorashada Soomaaliya, iyadoo gundhig ay u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 sanadkii hore Muqdisho lagu wada saxiixay. Wadahadalada hadda waxaa garwadeenka beesha caalamka oo dhinacyada iskugu keenaysa magaalada Muqdisho, sida ila lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen. Madaxweynuhu wakhti uu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer hore casuumaad u diray madaxweynayaasha maamul goboleedyada, waxaase ka baaqsaday maamulada Puntland iyo Jubbaland tiro 3 jeer dhan, waxaana kii ugu dambeeyey uu ahaa Muqdisho inuu ka furma Khamiisii lasoo dhaafa, balse aysan suuro gelin. Wadahadalada hadda socdae Muqdisho la iskugu keenay wuxuu ka dhici doonaa gudaha garoonka Aadan Cadde, gaar ahaana teendhada Afisyooni ee lagu soo doortay madaxweynaha hadda waqtigu ka dhammaaday 4 sano ka hor, waxaana ku wada hadli doona dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo door weyn hadda ay ku leedahay beesha caalamka. Haddaba rajo intee leeg ayaa laga qabaa wadahadalladan? Waxaan su-aashaasi weydiiyey Seyni Maxamed Xasan Seenab Siraad oo u oleysa.
Arrimaha haweenka, si dhowna ula socotay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay Muqdisho.
Rajada aan qabno runta aad ayay u tahay in maadaama shirar badan oo hore la isku afgaran waayey, kan uu noqdo shirkii ugu dambeeyey oo lagu heshiiyo, maadaama maaragtay ay wada saarteen guddi technical ah oo kasoo arrinta kasoo maaragtay soo falanqeeyey, go'aanna isku soo raacay. Waxaan rajeyneynaa in go'aankaas intay isla qaataan ay ku heshiiyaan. Marka runtii annaga rajo aad iyo aad u weynaan qabnaa arrintan, arrin cusub in dowladda dhamaado iyadoo ah weli la is hortaagan yahay oo aan doorashadii lagu heshiinin, maxaa la yidhahdaa, qodobadeedii, oo weli la is hortaagan yahay inuu dowladda waktigeeda dhamaaday. Marka waxaan rajeyneynaa in markaan uu noqdo shirkii ugu dambeeyey oo ay soo xiranto oo soo afjaranto oo doorashadii la aado oo maaragtay waddanka hore u socdo. Marka annaga rajada aan qabno waa taas haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed.
Saynab Siraad ayaan weydiiyey doorka beesha caalamka ay qaadan karaan, maadaama wadahadallo hore ay fashilmeen, xilligana waqti uu ka dhammaaday dowladda, arrinta Soomaaliya ay maraysa meel cakiran.
Beesha caalamka waxaa u furan in maaragtay runtii ay ayaamahan oo dhanna kolleyba way la kulkulmayeen oo way tageen maaragtay dowlad goboleedyada, way la soo hadleen madaxweynaha iyo dhanka federaalkana kolley way la hadleen. Beesha caalamka aniga waxaan qabaa in ay maaragtay samayn karaan inay iyagu pressure gareeyaan oo ay yidhaahdaan haddii aad maaragtay heshiin weysaan, then annaguna waxaa idinka goosanaynaa maaragtay taageeradii aan idin siinaynay, sababtoo waxa waaye hadda legitimacygii ama maaragtay oo dowladnimo ayaa sii ayaa dhacay oo waktigeedii dhammaaday, oo hadda waxa waaye sida maaragtay heshiisyo caalami ahoo kale ma saxiixi karta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa waaye waxyaabo oo aanan deg deg ahayn baarlamaanku ma ansixin karo. Marka runtii waxa waaye dowladnimadii oo dhana waxa waa khatar ku jirto. Marka caalamkana waxa waaye waa inay ka shaqeeyaan in aysan wixii ay burburin, maadaama ay muddo badan kusoo jireen.
Soomaaliya ayaa xilligan maraysa marxalad kala guura, waxaana si weyn laisku haya arrinta doorashada, iyadoo muranka ugu xooganna hadda uu ka dhex jiro midowda musharaxiinta dowladdu waqti uu ka dhammaaday iyo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka biyadiida siday dowladdu wax ku wada hadda. Lama oga halkay saldhigan doonto xaaladda siyaasadeed ee jahawareerka salku ku hayo arrinta doorashada. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.